Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaa ku guda jirnaa Suuratul Kaafiruun. Sidoo kale suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suuratul Ikhlaas. Waa suurad aada u qiimo badan. Nabigeena sal alay slam in badanna wuu akhri jiray. Waxaana kusoo arooray suuraddan fadli aada u qiimo badan. Fadligaas waxaa ka mid ah qofka muslimka habeenka markuu seexanayo inuu aqriyo suuraddan uuna ku seexdo. Nabigeena sal alay slam wuxuu yiri: fa inahaa baraa'atu min ashirki. Qofka muslimka habeenkii markuu aqriyo uuna ka dhigo mid u dambeyso uuna seexdo, waxay ku tusinaysaa inuu qofkaas muslimkaa shirki iyo gaalnimo beri ka yahay. Suuradda waxaa la sheegaa sabab nasuulka ay kusoo degtay ama kusoo arooray nabigeena sal alay slam markii lasoo diray diinta islaamka loo soo dhiibay inuu dadka gaarsiiyo. Nabigeena sal slam wuxuu bilaabay gaaladii xilligaas joogtay inuu gaarsiiyo diinta islaamka. Intooda badanna way diideen diinta inay soo galaan, gaar ahaan kuwa madaxda ahaa. Nabigeena sal alay wasalam wuu sii watay dadka inuu gaarsiiyo diintii. Diintii baa waxay bilaabeen dadka inay si aayar aayar usoo galaan. Gaaladii waaweyneyd markay arkeen oo mushrikiinta ahaa, markaasay nebiga u yimaadeen. Markay arkeen inuu diinta islaamka dadki si aayar aayar usoo galayo bay nebiga u yimaadeen. Waxayna ku yiraahdeen: Rabbiga aad sheegaysa aan kula caabudno sanad, annagana asnaamteena iyo qurunku ay caabudaan sanadna la caabud, aan ictiraaf samaysano. Markaasaa nabiga sal alay wasalam suuraddan lagu soo dejiyey. Bismillaah, magaceeba ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneedna naxariista. Qul, waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuhal kaafiruuna, gaalooy, laa acbudu, caabudi maayo hadda iyo mustaqbalkaba, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanoo asnaamta ah, walaa antum, adinkana ma tihidiin, caabiduuna, hadda iyo mustaqbalkaba, maa allaha acbudu, aan caabudaayo, walaa ana, anigana ma ihi, caabidun, mid caabudi jiray, maa cabadtum, waxaad caabudeysaan, walaa antum, adinkana ma tihidiin, caabiduuna, kuwa horuu caabudi jiray, maa allaha acbudu, aan caabudaayo. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiina, waliya, anin waxaa ii sugnaaday, diinii, diinteeda. Bismillaah. Suuratu Nasri ama Idaa Jaa. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa ama darsi u tahay nabigeena sal alay wasalam ogeysiis la ogeysiino in ajashiisa soo dhawaatay, markaasna uu u bata dhankii aakhiro u shaqaysto. Waana suuro maki ah. Bismillaah, magaceeba ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullahi, ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxi, furashooyinka la furnaa magaalooyinka, wara'ayta, aad aragta, annaasa, dadka, yadkhuluuna, ayagoo soo galaayo, fii diinillaahi, diinka ilaahay, afwaajan, koox koox ayagoo soo galaayo, fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, rabbigaada mahadintiisa, wastakfiruhu, dambi dhaafna weydiisa alle, innahu alle kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, mid toobad aqbal badan.